أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saxaab meel baad joogtaa feedka joogtiin, walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib ayaantan waa lagu waa Bidhaanta ka baxday aa dhahdeen maahan oo ayaantan waxaan ku dhahay nasiino aan ku maqnaa, ma fahanteen? Marka ayaantan xaafaday ka shidneed, maanta baxay oo adeeg doonay, dukaanka usoo adeegay. Bal waxaas dha asxaabtii ku la'saneed aa video u duubtid. Marka insha Allah waxaa idin tusi doonaa alaab cusubaa keene. Sidoo kaleeto caawa markaa hooyanayeen waa idin soo duubi doonaa guri markaa taga waxaa sameyn lahaa, ma fahanteen? Waxaan waaweyn aa ujeedin waa shaambo oo keratin ku jirto. Kan waa maxay ahayto shower gelada hadeer lagu kaxsanaa oo la xiiseynaye, maasha Allah. Midna waa briti, midna leesraa la dhahaa. Waxaa ku labadooda kalama dhacaan, siiba leesarka aan leesarka ku haystaa. Dadkan britiga jecel ma aqaan waxay ku jeclaadeen. Mida kale, baashaas herbalka ahna waa idin hayaa. Dadka aan iscadeynina ka hadlaa, waxaa jiro bumaatooyin fadhiyo sidaasoo kaleeta isticmaali karaan. Waa kii hadaaya ka hadlayay. Barfuunka hadeer adhiga asna waa dirham, maasha Allah, lagama sheekey karo barfuunkaas. Waxaan ku dhahay wallahi nin reer magaal kaliya yaqaan iyo naag reer magaalada. Kaasna waa 8 PM aa la dhahaa barfuunka. Marka insha Allah barfuuno badanaa keenay maanta, laakiin barfuun iskuma jira. Ani barfuunka hadeer idin sheega oo ku haysta aad iyo aad, weliba kal iyo laab midka oo dirham dirham waayo, kale dirham ahaana ugu qoran, ma fahanteen? Meeshana kaartoonkii labaad ku furfuranaa, saddex kaartoona keene. Mid kale, ani sabti walba adeegaa doona, waa fahanteen umaleyna. Sabti walbo adeeg waa doonaa, isbuuci hal mar adeeg aadaa, waana sabtigii. Sabtigii adeeg aadaa. Sabtigii markii laga soo tago isbuucaas dhan waxaa meesha dhan waxay noqonaysaa kastoo way haawanaysaa, maasha Allah, waayo socodkeeda aada u badan. Ma ogta meel mar kasta jiqa hadaa aragtiin waa meel socodkeeda aanan badnayn, laakiin isbuuc walbo bal suureyso qof isbuuc walba adeeg aadayo, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ay barakeeyo. Intaas inka badanna waa rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kaleetana intaas Ilaahay ka suko waxaa ii suurtageliyay idinka asxaabteeda, maasha Allah. Customkeyga ugu badan waxaa waaye asxaabta oo maanta social media ay kala socoto. Waxaa ku dhow wallahi lagama sheekey karo, haba u badnaadaan sadadka timaha iyo kareemada jirka, maasha Allah. Waxaa ku dhow wallahi lagama sheekey karo. Sadadka timaha qaybtooda way haabanaysaa, ma fahanteen? Qayb kaleeta rabaa inaan hadeer saaro. Isbuucii horeetaa saaro, kulli waa ogeedeen umaleyna, laakiin ma ogsoon tahay shay walba wanaagiis markii la arkaa saas loogu yaacaa. Marka waxtarkeedii waa la arkay baashas. Waxaa ku dhahay hadal uma baahno, xayeysiin uma baahno. Insha Allah hadaa u baahan tahay adna waxaa nala soo xiriir hadaa u baahan tahay waxtarkeeda inaa ogaatid sadadka oo timaha Bidhaan. TikTokgeyga tag, feedbackyo badanaa soo geliyaa oo dadka ila soo wadaageen. Sidoo kaleeto YouTube-keygana gadaal u raac, insha Allah waa arki doontaa sadadkan timaha aan ka hadlaayo. Hadaa u baahan tahay lambarkeyga meeshana kuusoo saara. Dukaankeyga wuxuu ku yaalaa Madiino, Suuqliif, gaaraan shantakeed. Meeshan habaraa qosol igu dilos gabadha ama habarirtee ee iska barta, Iqraa la dhahaa, maasha Allah. Waxaan taaganahay bal saan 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 aa dhehnaa gacmaha, markaasaa total lagu wada qabanayo qosol. Meeshana iska qosqosleyne baashas ahaay waa dermagalow kii yaraa, ma fahanteen? Ayadan scrubkani ku qafiifta, ma aqaan waxay ku aragtay daayir way wadaa, dan way wadaa. Kan waxaa waaye Benteen, maasha Allah, yani wiilasha isticmaali karaan. Kan waa creamkii wiilasha. Inta kale reer Nairobi hambalyaa idin leeyahay, waayo productgeygii wuu idin soo gaaray. Insha Allah lambarkaa kala xiriiraysiina meeshana idiin soo saara. Walaashay Fortuna haysato lambarkaas, la hadla ka doonta, kole Isliyay joogtaa. Marka waa kanaa meeshan hadeersaan usoo camiray kareemkii jirka. Intaas yara ayadan ka dambeeyo insha Allah kareem sameysaa. Waqtigan iisoo baxay kareem inaan sameeyo waaye, waa fahanteen umaleyna. Insha Allah markaa sameynayana video kaga soo samey doonaa, waayo hal mar wixii dhan ma isku wada qaban kari. Inaa maanta adeeg aado iyo ina maaragtay kareemadii sameeyo xoogaa waxay noqonaysaa zaaid, ma fahanteen? Waa kana hadeer dukaankii iska xireynaa, khataraa xireyso. Sidoo kaleeto atana shakro meesha fadhisaa, ayadana wejigeeda i duubato farihii waxaa ku dhaka walfinaysa. Meeshan waxaa waa bajaajkii, gabar kaleetan bajaajkii ku dhex jirta, anna meeshan wax duuba, ma fahanteen? Waa iska soo baxna, xaafadeen ayaa kala aadnay. Meeshan waxaa soo saartay biyo, waxaa rabaa inaa mashaariir ku tuurto, waayo waxaa cuno ah iga wararsaneed bacaa, ma aqaan sababta. Meeshan waxaa waa Bidhaan Nutrition Food for All, yacni totally dadka dhan way wada isticmaali karaan, waxaa ka wadaa dadka waaweyn oo kale. Waayo qayb qayb ay leedahay kulligiisaa ogtihiinba, ayadoo sanad ilaa iyo 3 sano, 3 sano ilaa iyo 10 sano, hooyada uurka leh, hooyada nuujinayso.
Dadka caadiga ah waa fahanteena umaleyna. Kulley intii taqaan wayba taqaanaaba, inta kaleetana waxaa sharaxa. Dadkii qaatay xoogaa waxay ku wareersanayaan qaabka karinta. Qaabka karinta waa qaabka mashaarida caadiga oo kale. Qiyaasa meeshan kusoo shubtay, biyo ku shubay, waa qasay, biyihii dabka saartay, markuu soo kululaada ku shubay, ma fahanteen? Marka biyihiin wuu ii qiyaasan yahay. Mishaarida budadeeda marka hore markaa qasaysidna waxaa la rabaa inaa xoogaa biyo biyo zaa-idna aadan ka dhigin, adeegna aadan ka dhigin. Kadib ilaa iyo maaragtay kasoo badbadeyso ama ay kasoo kareyso, waxaa la rabaa inaa aasas walaaqdid, waayo haddaa shib ka dhahdid hoose fadhiisanaysaa. Waa fahanteen umaleyna. Mida kale waa kana horta hore cabaar markay saarnaat haddoo kaleeta qaandada waa ka bixin kartaa, dabka u gaabinaysa, kaskiis oo ku bislaana. Haddii waxaa waaye aa u qiyaasatay wixii oo dhan oo biyihii iyo wixii aa u qiyaasatay. Dadka qaar waxaa jira ay ka adkaanaysa markiiba. Waxay kaaga adkaanaysa waxaa waaye qiyaastaa badsatay, biyihiina waa yareysay. Markaasaana loo kariyaa, dabka u gaabi, kaskiisa ku bislaado. Mida kale sokor way leedahay, hadda kugu yaraato waa ku darsan kartaa, adi waa badsan kartaa sokorta. Waa kana, maasha Allah, hadeer wuu kari rabaa, wax yar aa u dhiman. Mida kale mashaarida waxaa jirto qaar ka reeban ciyaalka, yacni cuntooyin qaar oo ciyaalka waxaa jira xasaasiyad ay ku qabi karaa. Waa la kala shaandheeyey inta ciyaalka isticmaali karaan cuntooyin, maasha Allah, oo nadiif oo caafimaad leh. Kuwa qaar oo dhibaayo laga reebay. Mishaari qaabka loo shiido kolley dadka qaar way yaqaanaan, laakiin cuntooyinkaa dhibaayo, cuntooyinka ciyaalka dhibaayo iyo cunto kaleeto maaragta ay kala jirto. Sida loo kala reebo hadaa taqaanid adba waa sameysan kartaa, haddaadan aqoonin walaashaa ku sameysay. Marka soo dhawo waa kuleeyahay, waa soo dalban kartaa, dukaanka kole wuu yaalaa. Marka maasha Allah, meeshan sokortii wax yar ila yaraata, ani aada sokortu jeclahay. Marka xoogaa sokor kusoo darsaday, kadib waxaa waaye caano iyo waxbaa ku darsan doonaa insha Allah. Qaabka caanaha ugu daraayana waa arki doontiin. Ma aqaani dadka qaar mashaarid qaabka loo kariyo ma yaqaanaan, wax sababayna ma ogi kolley. Shiidistana iska badaaba warkeeda. Marka insha Allah asagoo kuu diyaarsan oo waxaa kudhe lagu soo kala shaandheeyay oo kaaliska araga kuu diyaariyey, soo dalban kartaa. Meeshan caana kusoo shubtay, caanihii soo qasay, intaan ii duumaysa umaleyna. Caanihii markaa soo qasta xoogaa adeeg kasoo dhigaa, mashaariida ku korshuba, dabkina waa iska damiyey. Marka waa qabanaa, saxan weynaa ku shubaa, waa ina waxaa rabaa ciyow ina ii qabowdo. Kadibna waxaa ku dhahay inta ista diyaariyo iska seexdo. Marka maasha Allah, sidoo kaleeto mashaarida waxaa taalo qeyb ciyaalka loogu talagalay. Taas waa aragteen, har iyo habeenaa kariyaa, taas maa nila tilmaama ilaa isna daawadaa. Ciyaalka ayagana waa gooni iyo kanna waa gooni. Kan intaanaan kale tacabayna qofkii mishaari u baahan, kan ciyaalkana waa naga gooni oo isku mid manihin, saa hore idinkugu sheegay. Marka maasha Allah, haddana waa kana meeshaan kusoo diyaarsaday. Marka insha Allah asxaabe, haddana waa isii diyaarinaa, waa sii seexan doonaa. Kheyra idin rajeynaa. Inta video kan lamida oo kulmeyno, waxaa idinkaga tegaa sidaas, nabadgelyo iyo nooli kulanta.